Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Dagaalo xoogan oo ay tabinayaan warbaahinta dalka Suudaan iyo weliba warbaahinta lookalka ee dalka Ethiopia iyo kuwa caalamiga ayaa la tilmaamaya in Faano ay ciidamada makalakayaaga ee dalka Ethiopia ay meel xuduuda dalka Suudaan iyo dalka Ethiopia ay kala wadaagaan deegaanka Amxaarada ay dharbaaxa kulul ku dhufatay, taasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan uu soo gaadhay ciidamada makalakayaaga, sida ay wararka warbaahintu ay xaqiijinayaan. Maxaad kala socotaa taariikhda uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Amxaarada? Sidoo kale madaxweyneyaal cusub ayaa loo magacaabayaa Benishangul iyo deegaanka Walayti iyo weliba deegaanka Oromada, sida la tilmaamayo. Waxaa kaloo meesha ku jira madaxweyne Mustafa wadnaha farta ku haya, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeya naga soo gaadhahaya deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, maxaad kala socotaa kulankii dhex maray dalka Koonfur Afrika ku dhex maray labada madaxweyne, aan idhaahdee waa madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasi oo la tilmaamayo in uu sheekadu ambaba hawshii ay ka hadlayeen ay ka qalloocatay? Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay hanjabaad isaga direen, iyagoo fadhigii ay soo qaban qaabisay dalka Koonfur Afrika ay ku kala kaceen. Daawadayaal, waxaa kaloon ku qada dhigi doonaa shir la filayo in maanta uu ka dhaco magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaasoo la tilmaamayo in inta badan dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay ka biyo diideen, kaasi oo la tilmaamayo in madaxweyne ku-xigeenka waa deegaanka ninka lagu magacaabay Ibraahim Cuthmaan iyo weliba koox kale oo la socota ay halkaasi rabaan in ay dadka ku marin habaabiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa labada saxafi aan idhaahday ambaba labada aqoon-yahan inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya, waa Captain Serious iyo weliba Shide oo isaga laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo aan rabnaa inaan idiin sheegno Etoobiya iyo Eritrea xaaladdu waa ay xun tahay, meel xun bayna maraysaa, iyadoo hanjabaad hawada laysu mariyay. Waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Eritrea ay durba dharbaaxooyin kulul ay ka gaadhsiiso dalka Etoobiya, waa sida ay qorayso warbaahinta qaarkeed kasoo baxda dalka Koonfur Afrika. Haddaba waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, kama banaan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba guusha weyn ay gaadheen xoogaga SSC laftigeedu. Waan yara jalleeci doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, barnaamijkana sii sheergareeya, subscribe saara si uu meel fog u gaadho saaxiibayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Captain Serious iyo weliba madaxweynaha cusub ee deegaanka Amxaarada ee dhowaan lagu dhawaaqay aan idhaahde, iyo taariikhdiisa wuxuu ahaan jiray deegaanka Amxaarada iyo laba kaclaynta xoogaga Faano ee inta badan doonaya inay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Captain Serious, soo dhawow.
Saaxib, waan dhowahay. Maanta waxa weeye baarlamaanka dowlad deegaanka Amxaaradu waxay madaxweyne u doorteen ninka la yidhahdo Arega Kebede bay u doorteen, Ato Arega Kebede. Ninkaasi nin taariikh saa usii dheerle ma aha. Marka madaxweynahaasay doorteen. Marka magacaabidda madaxweynaha Amxaarada ama doorashadu waxay ay daba socotaa, ay sanka ku haysaa hir waxaa jira madaxweyne bedela. Abiy Axmed wuxuu go'aansaday inuu madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya o dhan uu bedelo, waayo Abiy markii hore wuxuu kusoo galay Etoobiya furfurnaan buu kusoo galay. Furfurnaanti way isbedeshay oo dadki waxa weeye Etoobiya xorriyad lamaysan qabsanin. Waa dadyo waxa weeye kala duwan oo isku wada cuqdadaysan oo dhul iyo waxa weeye beeri iyo deegaan iyo wax kasta isku haysta oo diin ahaan u kala duwan weye. Marka Abiy markuu furfurnaantii uu kusoo galay, hadda wuxuu go'aansaday in waxa weeye Etoobiya weligii isaga uu maamulo, sidii Malis waxa weeye uu ku taamahayey. Malis haduun mala ku imaan lahayn, weligii wuxuu rabay inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ahaaduu rabay. Abiy marka wuxuu go'aansaday inuu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu weligii ahaaduu doonaya. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu bedelo madaxweyneyaashii waxa weeye habka furfurnaanta dowlad deegaanada Etoobiya kusoo galay, sida muxuu ahaa ka Amxaarada, Oromada, kulli kan Soomaalida, inuu bedeluu rabaa oo u wada magacaabo rag waxa weeye yaasmaana oo sida waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar iyo Lema Megersa oo kale ah, oo waxa weeye seeftu ay kasoo horeyso oo qofkii hadlaba xasuuqa oo aan dadkooda u naxaynin, xuquuqul insaan aan ilaalinin, xorriyatul qowl aan aqoonin, oo waxa weeye hadafkiisa iyo amarkiisa ku shaqeeya ayuu rabaa inuu magacaabo. Marka magacaabidan muxuu Arega Kebede maanta loo doortay madaxweynaha Amxaarada, ta kaaga daran laguma dooranin muxuu ahaa Bihardar, waxaa lagu doortay magaalada Addis Ababa lagu doortay.
Muxuu ahaan jiray Gablamo haye?
Ninkani wuxuu ahaan jiray baa layidhi muxuu ahaa ninka diiwaan geliyay muxuu ahaa Fitol Events Registration Agency Director wuxuu ahaa agaasimaha ama dabagalaha waxa weye dhacdooyinka muhiimka dowlad deegaanka Amxaarada ka dhaca ayuu ka ahaaba la isku duwe ama director wax loo yaqaano ama agaasime uu ka ahaa. Taasi waxa weeye yani dhacdooyinka muhiimka inuu la socdo waxaa laga wadaa waa sirdoon, basaas buu ahaa, basaas systemka TPLF kusoo jiray, Abiy Axmed la soo shaqeeyey. Waad fahmi kartaa yani titleka uu wato. Marka ninkani waa nin noocaasa, nin yani waxa weye ama xildhibaan gobolka Amxaarada kasoo noqday ama guddoomiye wareedha soo noqday ama meel waxa weye wax kale kasoo qabtay ma aha. Jago fiican oo waxa weye hadda ugu jirta muxuu ahaa profilkiisa laga xusi kara taasaa jirta. Marka waa nin basaas oo waxa weye sistemyada hore ee TPLF na la soo shaqeeyey, Abina waxa weye u istusay inuu la shaqeyn karo. Maanta waxa weye Amxaaro uu xasuuqi karo, nin yacni waxa weeye Abiy uu ku kalsoon yahay. Abiy marka wuxuu rabaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya oo dhan inuu wada bedelo. Hirka waxa weeye madaxweyne bedelka ayaa
Yaa socda, yaa socda.
Region kasta kusoo socda.
Waxaa qoraalkan ku arkahayay madaxweynaha deegaanka Gambeelaha iyo midka Benishangulka, labaduba horay ayay ka yihiin ragga la bedeli doono. Waxaa kaloo ku jira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo asaga laftigiisu wadnaha farta ku haya. Waxaa kaloo jira in mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay shirar uga socdaan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku mideeyaan araadooda kala duwan ee ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka iyaga laftigooda, madaxweynuhu maxaad ka leedahay arrintaas?
Mustafa Cagjar wuu gilgilanhayaa. Mustafa iyo madaxweynahan Gambeeleha aad sheegtay iyo ninka kale muxuu ahaa aad sheegtay, saddexdaa madaxweyneba iyo rag iyo kuwan maanta la wada kan Amxaarada la bedelay wax oo dhanba waxay ahaayeen dadkii systemka furfurnaanta kusoo galay bay ahaayeen. Marka maadaama system furfurnaan ay kusoo galeen, iyagoo system furfurnaana waxa weye deegaankooda lagu doorto, dadku ay ku barteen, maanta mar labaad waxa weeye xasuuq iyo waxa weeye yesman ma noqon karaan. Abiy Axmed marka sidaa darteed buu rabaa inuu rag cusub uu u magacaabo, sida hadda Cagjar oo kale. Waa nin furfurnaan kusoo galay, laakiin sidii waxa weeye madaxweynayaasha dowlad goboleedyada TPLF ama la shaqayn jiray say u shaqayn jireen uma shaqayn karaan. Marka sidaa daraaddeed Abiy wuxuu go'aansaday madaxweynayaashii isbeddelka kusoo galay oo dhan in la wada bedelo ayuu go'aansaday, oo laga takhaluso oo la magacaabo rag yaasmaana dhiig cabya ah, Oromuma aaminsan ajendaha Oromiyeynta Etoobiya aaminsan inuu wada magacaabo rabaa. Sidaa darteed Abi muxuu ahaa Mustafa Cagjar dadka wadnaha farta ku haya ayuu ku jiraa, laakiin inuu meeshan waxa weeye ka luluftay oo ka tabcadaan filahaya oo hadda ma aysan waxba ugu dhinnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dalka Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa shirkii BRICS ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika in lagu wada hadashiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba aan idhaahdee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la tilmaamaya kulankan inuu markii hore diiday madaxweynaha dalka Eritrea, ugu dambeyna dowladda Koonfur Afrika oo dalabaad iyo weliba diblomaasiyiin culculus usoo dirtay ayaa ka ogoleysiiyey inuu mar uun hor fadhiisto, taasi oo ugu dambeyn lagu dhexdhexaadiyey madaxweynaha dalkaasi iyo weliba ra-iisul wasaare. Haddaba arrintan iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida Shidow. Ee arrintan waa arrin culus weeye, dagaalka Faano iyo deegaanadaasna waan geli doonaa, laakiin bal arrintan nooga warran aniga daawadayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, horta shirkii ka dhacay dalka South Africa ama Koonfur Afrika ee BRICS ay labadaba si weyn ka qayb galayeen. Ayadoo arrintaas ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Janis fursad wuxuu raadinayay inuu la kulmo Isaias Afwerki, siyaasad dabcan isna u sheego uu barnaamijkan dagaalka culus hadda gobolka Axmaarada ka socda ee Eritrea sida weyn ay u taageerayso ama Faana ay garabka siinayso, ay soo hubeynayso, inuu kala hadlo madaxda qaaradda Afrika, igala hadla dhaho intaas kana hor keentaan inaad ninkan adigula qancisaan inuuna jamhadahaasi taageerin, dagaalkana uu naga joojiyo. Hase yeeshee waxaa ka cagajiiday ama ka cudur daartay ninkan dictatorka waa Isaias Afwerki Eritrea xukuma. Kadib markii dambe aduu sidaad hore u sheegtay diblomaasiyiin yaa ku qanciyay inay kulmaan. Markay kulmaan meeshaas maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay gacan dhaaf iyo muran iyo hadallo adag iyo hanjabaad oo ahaa meeshan ma sii joogaysa, qorshayaashaada dhan xogtaada waan hayaa, iyo nin dhahaya boqortooy aan ahay in Ethiopia ani magacidaan xukumi male, anaa Oromiisina, bal waxaad iga qaaday hanjaba hadalla dee aan diblomaasiyadda ahayn ayaa meesha ka dhacay, si raggan u dhunduleelay ama goobaha joogay ay warbaahinta u sheegeen. Marka labada nin hanjabaado culus bay isu mari wayeen, isu dhaarteen. Siyaasi Farq wuxuu sheegay markuu laabto inuu jawaab ka bixin doono hadalka Abiy Axmed uu Koonfur Afrika uu hortiisa ka yiri wejigiisa. Ninkan siyaasi hortiisa waa nin dictator ah, waa la baryaa mooyeen hadal uu ka xanaaqa lama dhaho.
Abina waa wiil yaroo kibrey waaye oo ismooday Tigray dagaalkii ay adduunka o dhan iskugu tegey ka Axmaarada oo qudhigiisu hadda socdoon weli dhan u dhicin inuu markasta guulaysta yahay ismooday. Laakiin ninkan Asiyaasi ayaa kasii khabiirsan. Asiyaasi Afaweerke waxa.